Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo inta badan diiradda aan saari doono kulamadii la ciyaaray caawa. Weliba xitaa maanta waxay ahaayeen kulamadu kuwa cajiibsanaa. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo weliba Brighton. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo xasuuqii u geystay Spurs Tottenham, naadiga Barcelona iyo weliba marka umuuro kale. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xalantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta Newcastle waxay sameysay arrin fajac iyo weliba markaan fariir ku rida cushaaqda dunida kubadda cagta, gaar ahaan kooxaha waaweyn. Nadigan waxay ka mid tahay sanadkan kuwa u dagaalamaya in kaalin Champions League iyagu ay usoo baxaan, isla markaana wacdara ay sameeyaan. Bal qiyaas Tottenham inta ay geystaan garoonka St James Park oo ka mid ah garoomada ugu adag xilciyaareedkan. Nadigan ma sahlana runtii. Waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii cajiibka iyo fajaca markaa lahaa, islamarkaana ka yaabiya markaasi kooxo oo dhanba. Newcastle lix gool, weliba xitaa 21 daqiiq markay ahayd, qiyaas shan gool iyo waxba bay ahayd. Dabcan waxaan ka hadlaya be maaha musalsal iyo drama iyo waxaan kuu sheegayo. Waxaan ka hadlayaa waaqic xaqiiqiya iyo natiijo kubadda cagta oo Premier League ah. Tottenham kama hadlayo koox hooseyso Watford iyo iska iyo kuwo kale oo iska liita, laakiin naadiga kubadda cagta Newcastle intay qabsato Tottenham bay shan gool ka dhalisay 21 daqiiqo. Xidiga Murphy, Joelinton, Murphy, Isak oo laba goola ayaa markaa laga dhaliyey ka hor Harry Kane inta uusan dhalin daqiiqadii 49aad. Kadibna Wilson Colom ayaa isagu ugu daray lix gool, nus darsan gool baa laga adkaaday. Macalinkii kooxda waxa uu isagu sheegay in natiijadan markaas ay tahay mid aada u xanuun badan, isla markaana uu isagu mas-uul ka yahay, isla markaana laacibiinta aan lagu eedeyn karin. Wuxuu sidoo kale xusay in xaaladda kooxdu aysan markaa wanaagsanayn, islamarkaana umuuro badan isagu ka hadlay. Tottenham hadda waxaa iyadu markaasi ay leedahay 53 dhibic 32kii kulan iyagu ay ciyaareen. Macnaha waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta Manchester United in afraad loo soo riday, islamarkaa natiijadan United waa caawinaysa mana caawinayso. Macnaha sidee bay ku caawineen? Midda koowaad, waxaa soo badisa kooxda kubadda cagta Newcastle oo kala wareegtay booska saddexaad, oo ah waa war markaasi aan u wanaagsanayn oo negative ah. Laakiin haddana waxay gacanta ku haystaan laba kulan. Labada kulan hadday soo badiyaan, waxay noqon doonaan kuwa ku heli doona markaasi lix dhibic. Laakiin ogsoono, Newcastle kulan baa u baaqiya. Marka sidaas daraaddeed mar walba hadday badiyaan labada kulan, saddex dhibic bay markaas sarreyn doonaan, kulan faa'iidiisa baysan doonaan. Marka naadiga kubadda cagta Tottenhamna lix dhibic baa u dhexayn doonta iyaga, halka isku dhibcay yihiin 59 wada haystaan. Naadiga kubadda cagta United kaalinteeda saddexaad iska daaye, booska afraad baa amaan ku jirin. Si lamida Newcastle, inkastoo Newcastle ay u dhimantay Arsenal oo hogaanka iyagu haysta, sidoo kale naadiga kubadda cagta City iyo weliba kuwo kaleba iyaguna u dhimano, qac baa ka kacaya iyaguna. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa isha lagu hayay ee maanta la daawaday. Waxa uu ahaa mid ka mid a kulamadii unbelievable-ka ahaa ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Atletico maanta ay ciyaareen, waana kulan si weyn waqti hore markaa usoo galay, isla markaan aada loo wada sugayay. Markaad fiiriso, ciyaartu waxay ka dhaceysay garoonka Camp Nou. Waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona waxay ku caanbaxday difaac adag iyo weliba markaasi qeyb dambe oo aan la loodin karin oo la yidhaahdo derbi. Derbiga Camp Nou bay baryahan taagan tahay. Macnaha kooxdu way adag tahayba in shabaqeeda aad soo taabatid, way adag tahay shabaqeeda intaadan gaarin difaaca inaad dhaaftid. Markaa waan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid, waxyaabihii keenay maanta in iyagu la garaaco, laakiin sheeko cajiib iyo record kaa yaabinaya baan kuu sheegayaa. Ka waran naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona haddii ay ahayd markii markaa ugu dambeysay iyagoo 13 kulan soo adkaaday kooxda kubadda cagta Atletico ayaa Barcelona markaa ugu tagtay garoonkoodu, waxaa laga adkaaday gool iyo waxba, gool iyo waxba baa laga adkaaday. Macnaha 13 kulan oo unbeaten iyagu ahaayeen La Liga ayaa laga burburiyey. Markii ugu dambeysay ee markaa horyaalka lagu garaaco waxay ahayd bishii January. Tan iyo waqtigaas markii maalintaas la garaacay kadibna nadiga kubadda cagta Atletico waxaa la garaacay haddana kulan kale oo Barcelona ayaa u tegeysa kooxdan, isla markaana soo garaacaysa. Waa dharbaaxo kale markaasi oo kooxdan ku dhacaysa. Marka nadiga kubadda cagta Atletico ka horna 13 kulan Barcelona soo garaacday, garoonkooda ugu tagtay. Haddana tan iyo January ilaa iyo maantada iyagu lama garaacaynin horyaalku, waxay ahaayeen kuwa unbeaten haystay. Waa loo tegay, haddana waa lasoo garaacaya markaasi. Macnaha Atletico baryahan ba xilciyaareedka Barcelona bay aada ugu dhibaatoonaysaa.
Markaan ka hadlayno kulanka, horta xiise gaara buu isagu lahaa. Ninkii Xavi Hernandez ahaa xidigo dhowra buu isagu markaasi chance siiyey, waan ka hadli doonaa. Weliba xitaa mashaakilo laba arrin aada halis u ah oo Barcelona haysta baan sidoo kale eegi doonaa oo diradda saari doonaa. Tusaale, nadiga kubadda cagta Barcelona lineupkeeda maanta wuxuu ahaa Alonso iyo Araujo iyo center back ciyaari, Alejandro Balde booska bidixda, xidiga Koundé markaa right back ama dambeed midig markaasi, halka xidiga Busquets isagu la siiyey qadka dhexe. Gavi iyo Frenkie de Jong ayaa markaas isagu ku weelinaya qadka dhexe, halka Ferran Torres, Lewandowski iyo Raphinha aad arkayseen, Griezmann iyo Correa, Lemar iyo Witsel iyo weliba Rodrigo de Paul, Molina iyo weliba Carrasco ayaad arkayseen kaweyn kara, sababta wuxuu ciyaarayay saddex markaasi center back oo macnaha Jose Maria Gimenez iyo Savic iyo weliba Hermoso ayuu isagu ciyaarayay. Markaas Savic mar walba ma garan kartid, kulan kasta waxaad arkaysaa isagu inuu qaadanayo jaalle, kulan kale casaan buu qaadanaya, ma garan kartid. Waqtiyadii ugu dambeeyay aad buu u dhibaatoonayay. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona bilow wanaagsan may qaadan marka la eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta, marka waan ka hadli doona, waan sharaxi doonaa mushkiladii kooxda ay wajahday. Qeybtii hore waxaa jirtay laba fursadood oo xaqiiqiya oo kooxda kubadda cagta ee Atletico iyagu heshay. Kubadda waad arkayseen Griezmann isagu soo tuuriyay birta markay ahayd, kubaddii kale waad aragteen markaasi la badbaadiyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona halis bay markaa gashay daqiiqadihii ugu horreeyay. Daqiiqadihii ugu horreeyay waxay ahayd kuwa Atletico ugu yaraan gool dhalin karayay. Goolkaasi wax badan baa laga yaabay ciyaarta inuu bedelo markaasi halka ciyaarta ay u socoto iyo laga yaabay saameyn inuu ku yeelan lahaa, laakiin maysan dhicin. Markaa fursadahoodu way iska lumeen, dhowr fursadood bay iyagu heleen. Markaa qaybtii hore nadiga kubadda cagta Barcelona markaa iyagu sidaas sameeyeen. Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay difaaciyan aad bay u fiican yihiin, waan ka hadli doonaa clean sheetkooda. Farqiga Barcelona muxuu ahaa? Barcelona farqiga maanta wuxuu ahaa hal xidig qadka dhexe. Maanta manduumad cajiib aad arkayseen. Midda kood wuxuu ku caawiyey fursadahaasi kadib xidiga Dion wuxuu ahaa shumicii kulanka. Aniga lafsadeeda haddaad tiraahdo ciyaartaas yaa ugu fiicnaa garoonka, waxaan ku dhahayaa xidiga Dion ha la siiyo. Waa sax man of the match in la siiyey Raphinha oo isaguna aan iman doono, isla markaana aan ka warrami doono, laakiin xidiga cajiibka markaasi ma rumaysan karaysa Frenkie de Jong super waxa uu isagu sameeyey ciyaar cajiiba markay timaado kubad raacashada, joojinta iyo weliba xitaa markaasi isku xirka weerarka iyo qadka iyo markaa difaaca iyo weliba build upka marka 2 ilaa 3 xidig kubadda uu dhaafay, yani waxaasoo dhan uu ku wanaagsanaa. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe waxaad aragteen intaan la gaarinba qaybtii hore gool bay dhaliyeen Barcelona. Goolkaas wuxuu kubad counter attack oo loo tuuray ninkii ah Raphinha, isla markaana aad aragteen isagu usoo tuuray Ferran Torres kubaddu. Dabcan Ferran Torres habeeno badan waa la dhaliyay, laakiin qaabka u dhamaystiray qaab cajiib ay ahayd. Oblak ma filaynin qaabka in loo shuday, weliba xitaa halka uu isagu dhigay kubad uu dhigayo. Wuxuu filayay in Lewandowski ama xidiga dhinaca kale ka xiga isagu uu dhigayo markaasi. Dabcan waxaad aragtay si qurux badan oo weliba xitaa cag furan buu isagu uga dhigay, isla markaana si qurux badan bay u dhalatay. Marka goolkaasi wuxuu yimid waqti u baahnayd kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay waxaa la aadi lahaa qolka labiska. Aad buu muhiim ugu ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan Raphinha baa caawiyey. Qaybteeda marka lasoo noqday, Barcelona waxay haystay fursado dhowr ah. Mashaakilka kooxda waqtidii ugu dambeeyay waxaa laga hadlayay xitaa difaaciyan waxay ku ahayd difaaca ugu fiican La Liga bay taariikhda noqday marka waad aragteen, iyo gool ayaa ugu fiican clean sheet, 23 kulan baa lasii haystaa. Waxaasoo dhan ba sagaal gool baa laga dhaliyay kooxdu markaasi. Waxaasoo dhan waa rikooro waaweyn oo aad u fiican, laakiin mushkilad bay la dhibaatoonaysa kooxdu weerarka. Imise fursad baad aragteen qaybtii dambe markaas inuu helay Robert Lewandowski? Imise baad aragteen Raphinha isagu inuu helay? Imise baad aragteen in labadaas xidig fursada ay helayeen ay luminayeen? Waa mashaakil markaasi kooxaha waaweyn. Xavi markuu leeyahay ilmaha caqliyan ma korin, waa mushkilad marka, laakiin xidigahoo dhan ba waanu garanay. Lewandowski maxaa ku dhacay? Lewandowski maxaa ku dhacay? Lewandowski waxaad ogeedeen oo marka bahalo kale ah difaacyada burburinaya, doonanaya kubaddu, dhaqaaqaya, saaxiibadiisa caawinaya. Xilciyaareedka siduu ku bilowday cajiib buu isagu ahaa, yani kahor koobka dunida intaan la aaday, laakiin wixii koobka dunida kadib aad buu u dhibaatooday markaasi, mustawa wanaagsanna sooma bandhigeen. Marka waana arrin halisa haddii sidan ay ku socoto marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen in gool iyo waxba iyagoo kooxda lagaga adkaaday, cafwan, marka Barcelona goolkaas iyagoo ay ku adkaadeen. Gavi wuxuu kamid ah xidigii ugu muhiimsanaa kulanka. Markaad aragtay, unbelievable buu isagu ahaa, qaab qurux badan buu isagu ciyaarayay, kamadna shakin karaysid markaasi, laakiin fursado badan buu isagu lumiyay. Laakiin doorkiisa qadka dhexe, difaaca, caawintii, weliba xitaa tactician doorka uu ku lahaa kubadda soo celintu aad bay u fiicnayd markaasi. Intaa aan uga gudubno Barcelona iyo sheekadeedii iyo Pedri uu soo laabtay iyo xidigahooda isu heleen oo Dion isku heleen oo ay guuleysteen hogaanka markaasi halkii ay sii dheeraysteen. Markana waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Rasmiyan waxay iyagu gaarayaan finalka koobka FA Cupka. Finalkana waxaad daawan doontaan derby Manchester.
Dabcan Man City habeenkii xalay tooliyadu waxay gaartay finalka muddo dheer kadib ayaad arkaysaa. Marka Man United iyaguna in finalka ay gaarayaan waqtiyadii ugu dambeeyay way u baahnaayeen tallaabo sidan oo kalea, guul iyo weliba in finalka ay ciyaaraan. Muhiim bay ahayd in naadiga kubadda cagta United ay dagaalamaan, waana dagaalameen. Ugu dambeynna waxay gaarayaan finalka koobka FA Cupka. Dabcan ciyaartu wax badan oo xiise gaara bay lahayd, kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United, laakiin wax walba kooxda kubadda cagta Brighton way dadaashay. Qeybtii hore ciyaar cajiiba iyagu ciyaareen, unbelievable bay ahayd. Wembley waxaad daawan doontaa markaasi derby waqti xaadirkan. Dabcan ciyaartaas waxay ahaan doontaa mid xiise gaara leh, mid wax badan laga hadli doono, isla markaana isha lagu hayn doono markaasi, iyadoo markaasi derbiga Wembley xiise gaara hubaal uu lahaan doono. Maxaa yeelay waxaad ka hadlaysaa koox cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee marka Man City la yiraahdo iyo Manchester United oo dooneysa in deriskii qaylada badnaa ay joojiso. Marka dhadhanka ciyaarta ma sahlana. Weliba xitaa daqiiqadii ugu dambeey waxaan arkay reer United oo wadnaha dheglaynayo, dhag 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 dhag. Yacni reer United qaar badan oo meel aan ku wada daawanaynay waa waxayba aamineen biris. Waxaad arkaysaa kooxda baa dhalinaysa, tan baa dhalinaysa, yani haddana labada kooxood ba rigorooyinka markaa nadiga kubadda cagta Brighton oo haysteen markaa xidigo badan oo si wanaagsan usoo tababartay iyo weliba labada gool haye oo zero ahaayeen markaasi. Macnaha hal gool haye oo kubad badbaadiye ma jiro, macnaha hal gool haye oo kubad rigoora badbaadiye ma jiro. De Gea waa iska ogeyn ba markaasi, kana lamid buu isagu ahaa markaasi. Labadu midka keliya ee cunay ee markaasi Solly March waxa uu ahaa mid isagu banaanka marsiiyey, laa De Gea anta badbaadin walaa midka kale aan badbaadin markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United bilowgii hore iyagu waxaad arkayseen in Brighton ay ku fiicnayd ciyaarta markaasi. Weliba xitaa ogsoonow nadiga kubadda cagta United bilowgii hore nadigan markaasi waxay iyadoo lumisay build upka, kubadda inay markaasi dhisaan waa awoodi waayeen, marka qaarka waa ku dhibtoonayeen. Waa sax difaaciyan maanta in Shaw iyo weliba Lindelof ay ka fiicnaayeen, ama ugu yaraan marka uu ciyaari Harry Maguire ay ka roonayeen, waayo waxaad arkayseen qaladaadkoodu waa u yaraa. Dabcan qaladaad way galayaan, aslan maaha Shaw xidig difaaca, waayo xidig center back maaha marka maaha, isagu waa xidig dambeed markaas difaac, laakiin dambeed bidixa. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta waxaad arkaysaa in iyagu ay dagaalameen, waayo nadiga kubadda cagta Brighton waxay ahayd mid cajiiba. Qeybtii hore Brighton markaad fiirisid waxaad arkaysaa in juhdi cadiima iyo shaqo qurux badan iyagu ay qabteen, waayo naadigan bilowgii hore waxay iyagu awoodeen in fursado xaqiiqi iyagu ay sameeyaan, ay ciyaaraan, in iyagu dhibaateeyaan kooxda kubadda cagta United, sababtoo markaba United iyagu waxay awoodi waayeen xitaa inay iftikaag ama kubadda joojiyaan, qadka dhexe kubadda ay banaanka keenaan. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Brighton fursado xaqiiqi bay iyagu heleen, isla markaana ciyaartu way dili kari lahayn waqtiyada qaar. Laakiin haddana waxaa lagu ammaanaya Manchester United inay dagaalameen. Dabcan maanta waxaad arkeysa Rashford iyo weliba Martial ayaa la isla ciyaarsiiyey, ninkii ahaa Casemiro, Bruno baa usoo laabtay markaasi kooxdu, isla markaana waxaad arkeysa ninkii Antony ah isaguna Christian Eriksen iyo way ciyaarayeen. Markaa qeybtii dambena Dalot iyo weliba markaasi iyo weliba Bissaka baa kala ciyaarayay kooxdu. Nadiga waxay markaasi samaysay fursado dhowra markaad fiiraysid nadiga kubadda cagta United, si lamid a Brighton oo Brighton fursadihii qeybtii hore iyagu heleen waxay ahaayeen kuwa cajiiba, laakiin ma aysan ka faa'iideysan, laa Mitoma ka faa'iideysan wala xitaa markaas Solly March. Markii dambe weerarkii iyagu fursadii ay heleen dabcan biljumla bay ahaayeen. Cagsiga nadiga kubadda cagta United waxaa lagu amaanaya iyaguna in jaanisi xaqi heleen. Tusaale markaad fiirisid sideed shoot oo off target bay tuureen kuwan markaasi, shanna on target bay noqonayaan markaasi, halka laba laga block gareeyey. Cagsiga United iyaguna shan shoot bay tuureen, lix shan oo target off target ah, lix baa target ahayd. Laakiin haddana labada kooxoodba waa isku daaleen oo midba midka kale marba tan ay jiidaystaa, marba tan ba weeraraysaa. Laakiin haddana waxaa lagu ammaanaya United iyagu inay soo baxeen, oo inkastoo goosha faaruq iska ahayd, ana xataa haddaan tuurto waa dhalin lahaa, maxaa yeelay labada kooxoodba ma haysan gool hayaal oo dhibta ugu weyn taasay ahayd. Hadda markii ugu horreysay bay isku wajahayaan Manchester United iyo Manchester City final cup maxalli ah oo weyn, weliba xitaa markaasi domestic cup finalkiisu weliba major ah, weliba xitaa markii ugu horreysay bay noqonaysa. Marka derby Manchester ayaa Wembley laga daawan doonaa. Derby Manchester marka laga hadlayna waxaad ka hadlaysaa adigu laba kooxood oo taariikhiyan aan xitaa markaas fiirisay 90 daqiiqo Mitoma waa ku dhibaatooday xidiga Wan-Bissaka oo aad arkaysa saddexdii gambis isku dayay ama ka tegitaankii uu awoodi waay. Marka Wan-Bissaka cajiib buu 90-kii daqiiqo markaad fiirisid dhammaan kubadihii isku dayay, taakaladii waa dadaalay, weliba xitaa looma gambin ka war faawlada xitaa marka ma gelin. Yani cajiib waa marka lagu leeyahay Wan-Bissaka Vinicius mooye wax kale oo joojinaya lama hayo. Marka Waa kaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee United finalka bay iyagu ciyaarayaan, isla markaana way u qalmeen oo ciyaar cajiib ay maanta iyagu soo bandhigeen markay timaado difaaciyan, inkastoo markaa guushooda la gaari lahaa. Iyaguna fursado way heleen, kamaysan faa'iideysan. Labada kooxoodba waxay ka fakarayeen daqiiqadaha ugu badan in shabaqooda kooxda kasta aan la gaarin. Hambalyo Manchester United. Waxaa leeyahay markii ugu horreysay bay Man City markaas iyagu final ku wajahayaan. Weliba xitaa waxaad ogeedeen marbaa markaasi ka qaaday wagii Mourinho ay ka qaadeen Chelsea, ay ka qaaday oo Chelsea markaas ay qaaday haddaan qaldanayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay finalka bay u dagaalami doonaan oo ay rabaan inay qaataan. Dabcan markii ugu dambeysay koobka ay ku guuleystaan waxaa u qaaday macalimuhu Van Gaal oo aad ogeedeen koobka isagu la qaaday oo ahayd marka shaqada la ceeriyey, kadibna Mourinho isagoo kooxda la keenay. Adigu miyaa City ay qaadi karaysaa mise waxaa qaadi karaysa kooxda kubadda cagta Manchester United? Commentiga hoose nagula wadaag.